Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxoogaa waa meel yaroo sixitaan oo u baahan oo warbixinta ku jirta ayaanu doonaynaa in ahmiyadda uu leeyahay sharcigana waa laga hadlay, guddigaa ka hadashay, xildhibaano badan baa ka hadlay markii ay xalkan ka jeedinayeen wax ku darkoodii. Ahmiyaddu dalka u leeyahay laysma weydiinayo, aada iyo aad buu muhiim yahay. Inuu maanta ina dhaafana waaba jeclaan lahayn, laakiin meesha ku qoran board of directorska waxaa ansixinaya golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamanka, waxaana magacaabaya golayaasha, maadaama uu executive yahay. Boardar badan baa jira oy ka mid yihiin ka baanka iyo oo shaqo executive. Commission ma aha dastuuriya oo baarlamaanka ansixin uga baahan, waa hawl executive. Waxaan anagu markaa soo jeedinaynaa qodobkaas boardka, sida boardarka kale ee meelaha kaleba, in golahu wasiiradu ay ansixiyaan, laakiin laga dhaafo golayaasha baarlamanka oo hawl aada u adag iyo wax badan. Separation of powerska dastuurkuna waa caddaynaya taa, xildhibaanadoo dhan intaas waa garan karaan in separation of powers jiraan. Haddayna dastuuri ahayn commissionku, uma baahninba xataa in xalkan laga ansixiyo. Sidaa darteed intaasun baanu ka saxaynaa. Waxaan jecelnahay oo runtii aada iyo aada xildhibaanada ugu boorinaynaa, hawl badan baa gashay, wakhti badan buu soo jiitamayey, ahmiyad weyn buu dalka u leeyahay in maanta la isdhaafiyo. Wabilaahi towfiiq.